Kulan socday muddo 2 cisho ah oo lagu soo gabagabaynayay aqoon isweydaarsi ku saabsan sidii loo wada shaqayn lahaa howlaha xisbiga ee Kulmiye ee gobolka iyo degmooyinkaba ayaa maanta si ballaadhan loogu soo gabagabeeyey gobolka Gabiley. Weliba sidii ololo ballaadhan looga geli lahaa wacdigelinta kaadhadhka codbixiyayaasha ayaa mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley iyo degmooyinkiiba. Waxaana kulankaasi soo gabagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Mudane Axmed Cabdidheere, iyadoo halkaasina uu koreyn hadala kooban ee mas'uuliyiintu ka jeediyeen ay kaga warrameen sidii loo dardargelin lahaa howlahaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha ku caanbaxay geesinimada Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa sharafta leh oo ah marwada koowaad ee qaranka. Salaan hawada u marinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee mustaqbalka dhow iyo marwadiisa. Waxaan idinku dardaarayaa dhallinyarada iyo haweenka heer degmiyo heer gobol casharka sharafta leh ee aynu halkaa ka qaadanay qiimaha leh oo ahaa wixii aynu u baahnay ee inaga dhinaan. Waxaan idinku dardaarayaa inaynaan halkaa ku sii kicin ee aynu sidiisa u hirgelno oo aynu u socodsiino. Waxaa kalana halkan baaq uga dirayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxaad ku baanayso iskaga waliba intaad afar qof isku keentay ku qosqoslasay madaxweynaha raxmadda iyo naxariista u joojiyey fantasiyihii 18-ka May. Waxaad tidhi roob baa daayay. Roobka dadku ma tigaaday cunayaan? Nin keliyo neef u hadhay ma jiro. Ninkii neef u hadhayna roobkii beriga ka daayay wuxuu ahaa roob barafa. Xoolihii oo itaal daran markuu dhagaxyaalihii ku daayay way leedeen xoolihii. Guri cidluu dhex joogaa. Xalfadda maxaa loogu dul qaban waayo baad leedahay? War dalka iyo dadka miyaanad dadka lelahayn? Baa ugu dirayaa inay kala saaraan muwaadinimada iyo mucaaridnimada. Mucaaridnimo waa mucaaridnimo, muwaadinimana waa mid hanu miduu nahay. Hadda waxaa u shaabadaynina cadowga Somaliland. Anu waxaan u arkaa gaadhiga Waddani wato buurigiisa dambe inuu cadow saaran yahay. Waa weli horta Ilaahay baa doortay Siilaanyo halkaa fadhiisiiyey. Soo argartay ma ninka weligaana diinta islaamkaaba maadaamaynu 100% Islaam nahay ina faraysa inaynu ka xishoono in laga hor yimaado maaha malaayig in laga hor yimaado. Waxaanu cambaaraynana cambaartii cirkiga dhulka intay gashay abaar noqotay.
Dhammaan degmooyinku waxay muujiyeen dadaal iyo firfircoonida ay u hayaan hawsha ay u xilsaaran yihiin. Waxaa noo sharaf ah in aad nagu soo casuuntaan hawshan aad gobol ahaan soo qabaqaabseen. Waxay sharaf u tahay xisbiga Kulmiye, waxay sharaf u tahay gobolka Gabiley, waxay sharaf u tahay dadka reer Gabiley. Waxaa maragmadoon ah in ay reer Gabiley muujiyeen in ay maanta u sharaxan yihiin Somaliland. Taasina waa sharaf labaad oo aad halka ka muujiseen.
Kulankeenii aqoon isweydaarsiga ahaa uu maanta inoo soo gabagaboobo, wax badanna waynu ka faa'iidaysanay intayadii xaggaa ka timi iyo intiina halka joogtaba. Waxaan halkan in yar u marinayaa hawada dhammaan gobollada oo dhan inta ay u hadhay kala qaadashadu iyo inta dhulka ku guda jirta, gaar ahaan taageerayaasha xusbiga Kulmiye. Waajibaadka iyo uhiilinta ay u hiilin karaan xusbiga Kulmiye inuu guulaysto waxa weeyaan inay kaarka qaataan. Wax kasta waxaynu ku maamulaynaa, aynu samaysanaa qorshihii aynu ku guulaysan lahayn oo xusbigeenu talada mar labaad ku qaban lahaa.
Sida runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa kulankan ama seminaarkan xisbiga Gabiley ee gobolka Gabiley, xisbiga Kulmiye ay hindiseen dhallinyarada kaadarka xisbiga aqoonyahankuna ay soo qorsheeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa degmooyinku sida ay uga soo qayb galeen. Horta waxa weeye waa markii ugu horreysay ee barnaamij noocan ah xisbiga Kulmiye gobollada maxaanku dhahdaaye looga qabto. Waxaan jecelahay markaa barnaamijkaasi inuu noqdo mid wax ku oola. Waan ururinayna, waan hindisaynaa siduu gobollada kale ugu gudbana. Maxaanku dhahdaa haddii aan la dhahdo waan ku talagelaynaa. Kaararkii weliba alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa ka roobkii inoo shubay, isagaa abaartii naga saaray. Xilli maxaanku dhahdaaye Ramadaanna ayna dhaaftay ayay ku soo hagaagayaan labada gobol ee ku xigaan, Togdheer iyo Maroodijeex. Waxaan doonaynaa markaa in kaararkaa la qaato.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.